Waxaan ku idhi ambay fahan, ambahay fahmi sababta halkaa intan kalarka soo qabtay baan gidaarka soo jiidaa. Ku idhi sababtaad ilmaha igu sasawirinaysa muxuu yahay? Dhakhtara dhanan kalarka soo jiidi ka waran, waddanka waa ku cusuba, iima furnaa, sidii Hargeyso kala samaynaya.
Ma Ilaahay.
Kaas waxaa ku yidhi isagu tiri ma Hodan, joog joog joog, waxaa wax ka weyn baan kuu haya, farxad ka weyn baan kuu haya, isiidaa kalarka, isiidaa, waan og inaad xanaaqsantay.
Ah,
Naa isiidaa layne, mar dambe haddaan ilmaha kugu arko wali inay tii alla kugu dhec baan ku aniga ma taqaanid.
Dawda kaa saari doona.
Dhexdaan soo xidhay, dagaal baaba diyaar oo iswaal yar dhijisan hoosta ka soo xidhay, dagaal baaba noo haya. Gabadha waxay ilmahaaga u qaadatay adigoo nool baaba kugu waala.
Mhm,
Iyadan u kala tirinay naag yaro jeenaysaa. Markii dambe soo baxda oo noo kala turjumaatay, dhakhaatiirtii oo dhan baa isku kaaya soo baxday, iga riday gabadhii oo iga jiiday.
mhm,
Markaasay igu tiri, Hodo, waxaa ku tiraahdaa ninkaygu shirkadda foolfaha, waase iyadoo tiriye, shirkadda foolfaha ayuu leeyahay, ilmo waan dhali waayey, ilmo 18 jira baa igu yar iguna weyn, inan keliyaan haystaa.
mhm, mhm, mhm,
Dhakhtarku wuxuu yidhi dib uma dhali kartid, haddana waxaanay 50 jir, ma iga iibi kartaa ilmaha?
mhm.
1 milyan oo Swedisha iyo gaadhi ayaan ku siinaya. Saacaddan bay fahansiinaysa gabadha Chinese oo faraha igu taagtaagaysa, ani manaa fahmayey, hadday igu fahmayaan. Markaasaan mar dambaan fahmay gabadha Chinese.
Ka waran. Hunguri baaba ka galayba, beebigaagaa hunguri ka galay.
Haa, waxay u soo sawiranaysay, waana la isku xidhaa arrinkaasoo. Dee mar dambaan ogaado naagteed wax baratay ee mar dambe ayaan waxyaabaha ogaaday, laakiin hadda waxba laguma qaban karay. Saa ku idhi, naayadhe gabadhay, anigu kuma fahmine, maxaa tiri?
Mhm.
Mar dambe ifahansiis, waan daalanay, saqdhexe weeyaane, anuu naagtana rafi lahaaye, maxaad iigu waramaysa? Ma journalist baan anigu? Say tiri may, waxay kugu tiri 1 milyan waxaana sitaa ka baalaan kasoo qaatay qolkana gacanta ku haystaa, waxay naaga hadday isku kaa tagaan ka dhan ka saar. Iyaduna waxaa iga warramaysaaba waxay tiri 1 milyan iyo gaadhi ayaan ka ilmaha kaa siisan.
Cajiib. Ilaahu amar hunguri.
Ha, markaasaan ku idhi mar dambe fahmaan ku idhi, maaniga ilmahayga hay tiri hal milyan ba kaa sanay.
Haddaysan kaa xadinba nasiib baad leedahay.
Waan eryaday, waa arkay dhamaaba saddexdii habeen ma eryanay iyada babababababa.
Yaahu.
Markaasa xagga kale ku tuuray oo tib ku tuuray oo kabteydii ku shiiday, naxalaa kugu yaal qurumad iyo xumi. Markii dambe iskugu tegay qolka waarka lagu caweeyo ee qolka lagu xidhay, soo xidhayna quraarada iskugu wada tegana, yidhahda wayna dilaysaa.
Mhm,
Saan qolkaygii galay, ninkii tagsilaaba lambarkiisii haystaa.
mhm,
Haddaba markii dambe aan waxaan kuri kaalay, waa la ii tashaday, ila waan ilbaxayo, lambarkiisaa soo qorto.
mhm. Ila carar meesha iga saar.
Haa, ninkii tagsilaa ina kii fiicnaa ilaa khayr ha siiyey, dee i caawiyey, ayaan lambarkiisii soo qortay.
Mhm,
Aan kuri maalinta dambe meesha tareenka tegayna adiga ay qaadi dooneen, maxaa adiga ii walaalo ii hiila baan kuri.
mhm.
Ka udhe saddexdii habeen meel ciyaalkayga intaan qaatay, naagtii journalistka sugi lahaydii, journalistkii beri iman lahaa, waa ku journalist laadin baan kuri, balaayaa idiin sugtaa.
Adduunyo
Markaasaan ka qaatay ciyaalkii, awalba meesha wax kale igama holin, gaadhigaygiiyo ciyaalkaygiiyo warqadahaygiiyo lacagteedana dhexdan ku xidhna, waan ku seexan jiray lacagteeda, waana kusoo kici jiray.
ka baxsatay.
Marka meedhanayna suuliga dhigi jiray, xabad baan dhexda iskaga maray aan ku xidhay.
Mhm, mhm.
Maanaa la ii warramaya naagteeda na Afrikaamad baan horaan ka socdo, tagsigii baan raacayo.
Yaraan in lagu soo jabay waa waxa waaye, waa khibrad dheeraada waa.
Haa, tagsigii baan raacay. Taxi maxaa ii soo arkay naagtan ilmahan kaa iibsanaya, ilmahan 5 kilo ku dhawaaba iga xadaysaabe. Tagsigii baan raacay, hoteelka ugu dhawaan kuri tareysa shikaygee.
Mhm. Aaminaad ma jirto.
Haa, wii geeyey tareysa shika, halkii baan seexday. Ma seexani, ma hurda ii soo jeeda, 8da subaxuu tareenku baxayaa. Waan iska qurquraacday hoteelkii, ilmahaygiina oo qurquraacsiiyey, anuu sidii usoo jeeda baan tareenkii raacay. Ara raace tareenkii igu horreysay Sweden aan raaco, markaasaaba igu horreysay tareen aan lugta saaro, ila kaamna kasoo baxay, gurina ku jiray sanad, ilmana dhalay, tareemada xaggaan ku raacay.
Mhm.
Marka hadda isagna ilaahayo kan kugu nabadgeli, dhug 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 dhug, 8 saacadood baa dadkii tareenku way daawadaan.
Waa u fadhiyey.
Sarajoogan ilmaha naaska ku siiya, bal ka war walaal, sarajoogan ilmaha cuntada kale ka ku siiya, xafaayadda kaga bedela.
Oo waxaan ku weydiiyey, Hodaney, Hodaney, halka aad ku umushay muuse magaaladaadii ahayn?
Ma aha magaaladeed, waa tuulo, dhakhtarba ma laha, waa Västervik, saacad bay jirtaa.
Waa tuulo.
Tuulo weeyaan. Dhakhtarkan ku dhalay baan haddana tareen ka sii raacay, tareen kama baxa macaa, basas baa taga, ila isagaana keenay shaydaankii, isagaa bermed ku haysta meesha.
Adoo umula. Cajiib, cajiib.
Maxaan ka ogaa xero jin nagu soo xareeyaan marmayo.
Adigu halkii baan ka raacay tareenka. Tareenkii waxaan anaa isbaraya, cidii caawinaysaa ma jirto. Tareenkii baan dhex fuushanay. Mar haddaa tareenka dhex fuushantay oo warqadii iyo tareenkiina ku saxiya, waxaan aamini waayey macnaagta tareenka tikidhadeedii saa kuli intaanu tareenku dhaqaaqin iga eegtidu saxan yahay tareenkan.
Waa dhowr iyo siddeetamaadkii.
Ha, say ku tiri waa tareen saxa soo raacay.
Siddeetan iyo imisadii bay ahayd?
Waa 1990 sheekada xilliga ka sheekeynaya.
Siddeetan iyo imisadii bay ahayd?
89na waa soo gala wadda. 90 curadkaygaa dhashay 91 weeyaan, 91, sorry, 91.
Sagaashankii waa 91.
Hadda gabadhaasi waa 30 jir, mala socota? Wiilkuna waa 31 jir, wuu guursaday, sodoo baan hadda.
Maasha Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Tacabka lala soo maray baana ogeyn. Hadda saddex baa guriga jooga, 16 jir iyo 17 jir, 17 mid noqonaya iyo mid 18.
Taariikhda ma uga sheekaysay intaa gambar u soo dhigatay oo qaxwo u shubatay ilmahaaga taariikhda ma uga sheekaysay?
Ma hadda buug baan qoraya, buug. Hajay naag hadda dhakhtarada baan ahayo, meesha qaliinka ka shaqeyso, wax baratayoo 33 sano isuna joogto. Na hadda buuggaygii baan diyaarinaya. Waxaa hadhay kala bar baa hadhay buuggaygii. Hadda shirkad baan u dhiibayba, buuggaasaa soo socda noloshayda oo dhan oo dhamaystiran, dhamaystiran, dhamaystiran baa soo socota.
Soo saar wallaahi wax badan, wax badan bay ka faa'iidayaan dad badan.
Marka waxaa dhacday walaalo, waxaa marayay tareenkii, haa, tareenkii kolba yargad kusii, kolba kusii, adigu waa ka dulbooday tareenkii. Markiiba sidiiba magaalada ku gala. Dhakhtarkii dee la ilbax baan oo taxi baan qaatay. Markiiba taxi sidaasoo loo dalbadan waa aniga bartay. Waan galay, waan ku dhakhtarka warqadii baan wataa. Marka ay caawisay warqadaa dhakhtarka way geeyey, hay geeyey. Haddaba meeshii qolkii lay geenayey, waarkii lay geenayey baanan garan. Kolba waxaan tusaa dhakhtarad, say tira waa halkaa, waa halkaa, waa halkaa, si naag waddanka taqaanay kala tususaysa. Saa ku dhaha ilaahay idin madhi balaaya dhakhtar idi geyso balaaya 120 magaalo ka qalqarda jeexay. Inta iyagaan habaaraya, inta socda waan habaartamaya, waan yuusaya.